Wacaal diblomaasiyadeed ayaa ka imanaysa dhanka Itoobiya, taas oo ah mid rajo iyo ididilo gelinaysa shacabka Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, oo dhammaan dunidu ay si toosa uga hadlaysay aqoonsiga ay heleen toddobaadkii lasoo dhaafay oo idil. Itoobiya oo ahayd saaxiibka ugu weyn ee Somaliland ay lahayd tan iyo wixii ka horreeyey Jimcihii lasoo dhaafay oo ay ka hormartay Israa'il, ayaa laga soo sheegayaa in ay damacsan tahay sidii ay u sii haysan lahayd booskeeda muhiimka ah ee ugu jirto Jamhuuriyadda dariska ay la tahay ee Somaliland. Waa warka ugu weyn ee Israa'il dabadii yimid. Ilawareedyo muhiim ah oo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil sirdoon ayaa ku warramaya in Itoobiya ay qaadayso tallaabo ka fiirsasho leh oo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda ay dariska la tahay, taas oo ay ku salaynayso danaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo jeer kale u tago haynaysa macaamilka ay la leedahay dalalka reer galbeedka oo siyaasadda gudaheeda door weyn ka ciyaara. Abiy Axmed ayaa rogrogaya galka aqoonsiga Somaliland ee Israa'il, isagoo oo la akhrinaya galkii xafiiskiisa ku bariyey 2da sano ee uu la galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Israa'il ayaa iyaduna culays diblomaasiyadeed iyo galaangal weyn ka samaysay maalmihii lasoo dhaafay in jaalkeeda laga soo dhoweeyey Addis Ababa, iyadoo oo hibinaysa dhowr qodob oo ay ugu weyn tahay isri wadaagga ka dhexeeya shacabka reer Israa'iil iyo kuwa Itoobiya oo qaarkood xidhiir fireed oo weyn ay leeyihiin, kaas oo u noqonaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba. Dhanka Muqdisho, siyaasiyiinta iyo madaxweynaha socdaalka ku jira ee Xasan Sheekh ayaa jahawareer ka qaba xaashiyaha isku dhaafaya Addis Ababa iyo arrimaha ka socda miisaska talada dalkaas, waxayna Villa Soomaaliya u toog haysaa jabaqda qalinka Abiye oo saacad kasta laga fili karo inuu qaato go'aan la mid ah kii uu qaatay maanta oo kale 2 sano ka hor. Arrimahan iyo wacaasha ka soo korodhay Itoobiya ayaynu ku ordooxi doonnaa warbixinteennan. Madaxweyne Cirro ayaa shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa ee ugu horreeyey tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ay heshay 26kii Disembar oo ku beegnayd Jimcihii lasoo dhaafay, waxa uu si kalsooni leh ugu sheegay golihiisa wasiirada in dalal kale ay ku soo jiraan dhabbaha aqoonsiga Somaliland, kaasoo ahaa warkii ugu muhiimsanaa dunida oo dhan dhinaca diblomaasiyadda toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Cirro oo lagu xasuusto ballanqaadkii uu ka dhabeeyey ee shacabka Somaliland uu sameeyey Disembar sannadkii hore oo maanta aynu habeen ka sokayno, ayaa shalay sameeyey ballanqaad kale oo jahwareer siyaasadeed ku riday dhinacyada ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina rajo weyn iyo ididilo hor leh ku abuuray shacabkiisa. Lama hubo halka uu ka iman karo dhambaalka aqoonsi ee xiga kan Israa'il iyo dalka uu yahay. Xogaha yaalla xafiiska madaxweyne Cirro ayaa iyaguna ah kuwo aad loo dhowray oo xitaa saraakiisha sare ee dowladdu aanay ka bixin karin wacaal saxa, taas oo adkaynaysa in warbaahintu ay ka hesho war rasmi ah oo laysku hadlayn karo ama saadaal laga bixin karo halka uu maagan yahay qorshaha hogaamiyahan ku suntan aqoonsiga dalka. Hase yeeshee, arrimaha ugu badan ee laga shidaal qaadanaya ayaa ah sida ay uga falceliyeen aqoonsiga Somaliland dalalka gobolku, kuwa Bariga Dhexe, iyo inta ay xidhiir kala leedahay dhacdadan taariikhiga ah ee wax ka beddeshay muuqaalkii juqraafi ee geeska iyo khariiradii dunida. Habka ay u wajaheen dalalku galkan ayaa la saarayaa miisaanka diblomaasiyadeed, waana qodobka ugu weyn ee falanqayaasha siyaasadda iyo warbaahinta adduunku ay ka duulayso si ay u sii uur baadho galka kale ee u qarsoon Somaliland iyo jaalkeeda weyn ee Israa'il. Dalka ugu horreeya ee sida weyn loo hadalhaya 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ah dalka deriska ah ee Itoobiya. Sababta ugu weyn ee dalkan loo tuhmaya waxaa ka mid ah dhowr qodob oo isdugsanaya, kuwaas oo isu keenistooda ay ka dhalan karto war kale oo Somaliland farxad geliya kana cadhaysiya dhammaan dalalka diidan dib u aqoonsiga jamhuuriyaddan. Waxaa kow ka ah inay ka aamustay ka hadalka mowqifkeeda siyaasadeed ee dib u aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Jamhuuriyadda Israa'il. Arrintan ayaa loo turjuman karaa inay si cad oo aan gabasho lahayn uga dhex baadhayso danaheeda siyaasadeed iyo midka dhaqaale, iyada oo maanka ku haysa inay tahay quwadda ugu weyn ee Bariga Afrika ee xilligan jirta, taas oo saaraysa mas'uuliyad gaar ah iyo inaanay qaadan go'aan degdeg ah oo ku salaysan raaligelinta Muqdisho oo keliya. Itoobiya waxa ay ku dhiiratay mid la mid ah galkan maanta hor yaalla 2 sano ka hor, xilli ay adkayd in dal Afrikaan ah oo weliba Bariga Afrika dhaca uu qaato go'aan uu ku aqoonsanayo Somaliland. Isafgaradkii taariikhiga ahaa ee sidan oo kale u gilgilay diblomaasiyadda geeska maanta oo kale 2 sano ka hor 2024 ayaa ahaa mid ku salaysnaa dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya, oo kursigiisu uu ku simay inuu dib u arko mid la mid ah go'aankii u saxeexay, ayaa hadda saaraya miisaanka ugu weyn, isaga oo ka eegaya danta dalkiisa. Dhinacyada uu ka eegaya waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha. Heshiiskii hore ayaa ahaa mid soo dhoweeyey riyada Itoobiya ay ku doonayso inay dib wax ugu yeelato marinbadeedka Badda Cas, oo ah halka uu maanta muranka ugu weyn ee geeska uu ka taagan yahay. Cidda yeelata saamaynta dhaqaale ee ugu badan ee marinkaasi ayaana noqonaysa awoodda wax laga weydiinayo ama loo daba fadhiisanayo Badda Cas, gaar ahaana marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Tan waxay Itoobiya u noqonaysaa fursad dhaqaale, waxayse ku xidhan tahay macaamilka siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaana mowqifka ay ka qaadato buundada muhiimka ah ee ay taagan tahay.
Taasoo haddii ay ku dhiirato in ay siiso aqoonsi la mid ah kan Israa'il, u sahli kara Itoobiya inay ka baxdo xabsiga juqraafi ay ku jirto, oo ah mid caqabad weyn ku ah nolosha bulsho iyo dhaqaale ee dalkaasi. Dhanka diblomaasiyadda, inkastoo Itoobiya ay saameyn weyn ku leeyihiin dalalka dunida ee barigu, islamarkaasina ay ku jirto ururka BRICS ee dalalkaasi ay ku midaysan yihiin, haddana kama marna reer galbeedka oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay ugu muruq weyn yihiin, kuwaas oo lagu tilmaamo inay door weyn ka ciyaaraan siyaasadda gudaha Itoobiya, gaar ahaana jabhadaha iyo gobollada qasku ka jira ee dalkaas. Dhanka dalalka bariga, dhowaan waxaa dalka Itoobiya socdaal ku yimid ra'iisul wasaaraha Hindiya oo la kulmay dhiggiisa dalkaas. Labada nin waxaa la sheegay in arrimaha ay isla soo qaadeen ay ka mid ahayd in Itoobiya ay hesho marinbadeed lagu soo gaadhsiin kara badeecadaha Hindiya si uu dalku uga baxo xabsiga dhaqaale. Sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Hindiya waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah oo ay ka muuqatay dhambaalka weyn ee uu xambaarsanaa inuu yahay mid saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba ku leh gudaha dalka Itoobiya. Diblomaasiyiin iyo xubno ka mid ah xukuumadda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi wixii ka dambeeyey dharaartii 26-kii Disembar ayaa si aan toos ahayn u soo dhoweeyey dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si guudna, wararka diblomaasiyadeed ee dhanka Itoobiya ka soo baxayay wixii ka dambeeyey maalintii Israa'il ee ku dhiiratay aqoonsiga Somaliland may ahayn kuwo badan, waxaana muuqataa in Itoobiya ay afka xidhatay. Arrimahan waxa ay muujinayaan in weli Itoobiya ay ku mashquulsan tahay isu dheelitirka saaxiibadeeda galbeedka iyo bariga ee mowqifkeeda Somaliland uu saameynayo. Aamusnaanta Itoobiya iyo ballanqaadka labaad ee madaxweyne Cirro ayaa walaac weyn ku abuuray xukuumadda Muqdisho oo dhaawac weyn u aragta dib u aqoonsiga Somaliland iyo dalalka soo dhoweeyey, halka kuwa ka aamusanna ay diblomaasiyad ahaan ula mid yihiin inay safka ku soo jiraan. Intii uu socday shirka Heritage ee inta badan kulmiya qorweynta siyaasadda ee Soomaaliya, waxaa lagaga hadlay mowqifka Itoobiya iyo Kenya oo lagu tilmaamay inay ka aamuseen arrintan, taas oo ka dhigan in saacad walba ay qaadan karaan go'aan aqoonsi buuxa ay ku siin karaan Somaliland. Xogaha laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey xidhiidho badan si uu khadka ugu helo hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin ma dhicin, kamana mid ahayn dalalka ka jawaabay khadka Muqdisho. Marka laga yimaado arrimaha siyaasadda, Itoobiya iyo Israa'il waxaa mideeya xidhiidh faceed oo weyn, kaas oo la odhan karo waa waxyaabaha ay Itoobiya hibanayso ee ay u shirayso mowqifka ay ka qaadanayso aqoonsiga ay bixisay Israa'il. Itoobiya iyo Yuhuuddu waxa ay wadaagaan xidhiidh taariikhi ah oo fac weyn, kaas oo salka ku haya jiritaanka bulsho Yuhuud ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, loona yaqaano Beta Israa'il. Bulshadan ayaa qarniyo badan ku noolayd waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Gondar iyo Tigray, iyagoo ilaashanayay diin, dhaqan iyo aqoonsi Yuhuudi ah oo u gaar ah. Bulshadaasi waxa ay rumaysan yihiin in ay ka soo jeedaan reer Banu Israa'iil, waxaana jira sheekooyin taariikhiyeed oo ku xidhaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba. Qarnigii 20aad, dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Beta Israa'iil inay yihiin Yuhuud dhab ah, taas oo horseeday in kumanaan ka mid ah loo raro Israa'iil intii u dhexaysay sannadihii 1980-aadkii iyo 1990-aadkii. Howlgallo ay ka mid ahaayeen Operation Moses iyo Operation Solomon ayaa dadkaasi lagu geeyey Israa'iil. Maanta boqolaal kun oo muwaadiniin Israa'iiliyiin ah ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo kaalin muuqata ku leh bulshada Israa'iil. Sidaas awgeed, jiritaanka Yuhuudda Itoobiya waxa uu xoojiyey xidhiidhka taariikheed, dhaqan iyo midka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Yuhuudda, gaar ahaana Israa'iil. Arrimahan oo laysku daray waxay Itoobiya u sii dhoweynaysaa inay noqoto dalkii labaad ee dib u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ayida mowqifka ay dalka Israa'iil ka gaadhay dib u aqoonsiga jamhuuriyaddan.